Daawadayaal, ninkan idiin muuqda ee aad sawirkiisa arkaysaan halkan idinka muuqda waxaa la yidhaahdaa John Kima Wambo. Waa wiil dhalinyaro ah, waxaana u dhashay dalka Kenya. Haddaba waxaan uu tunka ku sitaa ama garabka labada garab u sudhani waa shandad weyn, shandad weyn weeye. Shandada weyn ee aad arkaysa garabka u sudhani kuma jiraan dharyo ama maryo, agab, biro, daawooyin ama daroogo midna kuma jiraan. Waxaan uu tunka ku sitay shandada ah waxaa ku jira qaybo ka mid ah jidh bini'aadan ama xubno ka mid ah jidhka bini'aadanka. Gaar ahaan weliba jidhkaasi xubnaha bini'aadanka ahi waa xubnihii xaaskiisa oo 19 jira oo uu intuu soo jarjaray ku soo riday shandadan weyn ee uu tunka ku sito. Xaaskiisa 19 jirka ah waxaa lagu magacaabaa Joy Farida Munani. Markaasi dhacdadana waxay ka dhacday tuulo ku taalla bariga magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Haddaba ninkan shandada weyn isagoo xambaarsan oo sidan u sita waxaa qabtay ciidamada booliska Kenya, gaar ahaan kuwii roondada markaasi ku qornaa ama heeganka ku qornaa ee tuuladaasi. Way ka shakiyeen, way istaajiyeen ninkan, way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen bal shandada garabka soo dhig, ka soo fur, dhulka dhig. Dhulkii marka uu shandadii dhigay ee shandadii fureen, marka iyagu waxay ka sheegsanaayeen ninkani inuu sito alaabo sharci darro ah ama daroogo ama waxyaabaha dalkaasi ka mamnuuca. Ciidankii roondada ahaa markii ay shandadii fureen, shandadan weyn dee aadka u weyne garabkiisa sitaad arkaysaan, markii ay fureen waxay ku arkeen wax aad iyo aad iyo aad ay ula yaabeen. Waxay ku arkeen xubno jidhka bini'aadanka ah oo ay ka mid yihiin, siday warbaahinta dalkaasi Kenya qorayaan, lugihii iyo sidoo kale calooshii iyo qaybo ka mid ah jidhka kale, xubnaha kale bini'aadanka. Way anfariireen, way naxeen. Ninkiina waxay weydiiyeen waxay xubnahan jidhka bini'aadanka sidataa waxay. Waa u sheegay markaa markuu dee arkay in la hayo oo gacanta lagu hayo aan meel loo baxsanayn, waa uu sheegay inuu yahay xaaskiisii Joy Farida Munani oo markaasi 19 jir ahayd, xubnaheedii inay yihiin. Ciidankii way soo kaxeeyeen, gurigii bay keeneen. Gurigii haddaba waxaa loogu tegey xubnihii kale oo uu jarjaray, midi uu la dhacay oo mididii gabadhan u adeegsaday siday warbaahinta Kenya qorayso, iyo sidoo kale maryihii gabadhaasi. Ciidanka boolisku waxay sheegeen, warbaahinta Kenya ay u sheegeen in xubnaha gabadhan oo xaaskiisa ahayd ninkani uu dilay qaybana iminka ay hayaan markii la isku ururiyey, qaybo kalena ay maqan yihiin oo ilaa hadda meel uu geeyey aan la garanayn. Haddaba arrintani argagax weyn ayaa ay ka abuurtay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo waayadii u dambeeyey dilalka haweenku ay aad iyo aad ugu soo badanayeen. Ninkani waa uu qirtay in xaaskiisii ay tahay oo uu dilay, waxaana la sheegay in maanta lasoo horgeeyay maxkamadda. Baadhitaan ayaa ku socda oo waaxda dambi baadhistu baadhitaan ayaa ay ku wadaan ninkan, siday dilku u dhacay, waxyaabaha kalifay, sida ay isku khilaafeen iyo weliba cidda kala shaqaysay dilkan, intaba baadhitaan baa lagu hayaa. Nairobi dumarkii cabsi weyn ayaa soo food saartay. Waxay ka cabsanayaan raggii qabay ee ay la noolaayeen iyo sidoo kale raggii kale ay la sheekaysanayeen iyo raggii kale magaalada. Dhowaan waxaa markaasi lagu dilay Nairobi afar hablood iyo saddex hablood iyo hooyadood oo hal qoys ka koobnaa, kuwaasi oo markaasi inta gaadhi lagu qaaday midba meel la geeyey, la googooyey, si xun weliba loo jarjaray, duurkana lasoo dhigay. Markii dambena waxaa loo qabtay nin la yidhaahdo Maxamed Dhaqane oo Soomaali ah laakiin Itoobiyaan ah oo la sheegay asalkiisa Itoobiya kasoo jeedo, kaasoo waqtigan maxkamadiintiisu ay saaran tahay, waxna qirtay waxna weli dafirsan. Guddida qaran ee xuquuqul insaanka ee dalka Kenya, sida ay markaasi warbaahinta Kenya qorayso, waxay sheegeen in laga soo bilaabo bishii November ee sanadkii hore 2024 ilaa maanta oo January lagu jiro in ay arkeen ama la diiwaan geliyey 97 dil oo haween ah oo saddexdii bilood oo lasoo dhaafay lagu dilay. Markaasi waxay iskugu jiraan kuwo ay raggoodii dileen iyo kuwo rag kale ay dileen. Dhacdadana si weyn cabsi ayaa uga abuurtay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninkan maxkamadda lasoo taagaya, wixii lagu xukumana dee kolley warbaahinta waa loo soo bandhigayaa. Adigu daawade, dhacdadan sidee ayaad u aragtaa, iyadoo muddooyinka u dambeeyena Kenya ay ku soo badanayeen dilalka haweenku? Kenya maxaa laga filayaa go'aan kale inay ka soo saarto? Daawade, haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana muuqaalkan sii sheergaree si ay markaasi u gaadhaan saaxiibo badan, haween badanna ay digniin ugu noqoto oo ay aada naftooda ugu taxadiraan. Waa mahadsan tahay.